Ayaa yarkii aan kuu sheegayo oo multasimka ahay oo ragga masaajidka safkora ah ayaa u diiday masaajidka inuu soo galo. Wadda kastaan marnay, wardaa ninkan maxaa ka doonaysa? Maya, waa khabiis, waa ninkan, waa saas, waa waxa weeye khamri cabe weeyaan, waan garanaya wixiibu ninkiibu nafta u keenay. Masalada ku saabsan waxyaalaha isoo maray oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa iyo kamid ah wax la koobi karayo maaha. Intaan soo jeego waxyaala cumri badan baan soo marnay, laakiin hal tusaale baan kasoo qaadanaya, isleeyahay waa kuugu dhow yahay. Halkaa tusaale waxa weeyaan, arrin baa xusuustaa oo masaajidkanaga ku yaala Göteborg ama Gothenburg sida loo yaqaano ayaa waxaan xusuustaa qiso dhacday maalin oo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku saabsaneed wiil waxaa jiray daaci ahayo dadka ducaadda ah oo dhar cad wata oo maaragtay qamiis uu qamiiskiisu u gaaban yahay oo dadaalo oo cibaadooyinkeega ku dadaala, masaajidka ku jira, iyo oday sheekh, oday maqribi ah oo khamriga caba, meel la yidhaahdo townka magaalada Fema la yidhaahdaa, townkaas buu inta cabo ku gaardiyaa.
Waa gartay.
Waana Tunis buu ahaa. Nin saaxiibkayo Maxamed Tunis la yidhaahdo iyo aniga iyo group iyo maalin baan israacnay. Xabiib baa la yidhahdaa, ninka caan weeyaan. Ninkii baan u tagnay oo adigu muhiim asagoo cabsan iyo wixii baa isku dayay. Maxamedkaasi khayr Allah siiyey, juhdi badan buu ku bixiyey, wuu soo waa ku dadaalay, ma garanaysaa. Ka bacdi ninkii isagoo yaraha sisi ah ayaa masaajidkii ayaan keennay. Isaga markuu soo gelayay ayaa yarkii aan kuu sheegayo oo multasimka ahay oo ragga masaajidka safkora ah ayaa u diiday masaajidka inuu soo galo. Wadda kastaan marnay, wardaa ninkan maxaa ka doonaysa? Maya, waa khabiis, waa ninkan, waa saas, waa waxa weeye khamri cabe weeyaan, waan garanaya wixiibu ninkiibu nafta u keenay.
Waa gartay.
Si kasta looga fujin waayey.
Waa gartay.
Qudrada Ilaahay waxay keentay laba nin inay isbedeleen.
Labadoodii?
Ha.
Waa gartay.
Oo kii maaragtay khamriga cabi jiray oo toonka fadhiyey oo masaajidka soo galo oo nin cibaadaysta oo ahlu salaada u noqdo, kiina meeshii uu tago. Kii
Ninkii meeshii laga soo waday bedelkiisii.
Bedelkiisii tagay.
Waa gartay.
Maalmahaasay u jirta ninkaasna meesha khamri uu cabayaba waxaa lagu xukumay mar uu khamri xaday oo ma garanaysaa ayaa xabsi loogu xukumay dheer ninkii. Marka waxyaalaha aan isweydiiyo qudrada Ilaahay, yani qofku inuu yaraysto maaragtay dadka Ilaahay ama uu xaqiro ama asagoo isu qaato inuu dadka ka wanaagsan yahay, masalo inay tahay maaragtay khatarteeda ah ayaa maalintaas waxa weeyaan dhacdadaasi ayay igu abuurtay.
Inuu dadka ka wanaagsan
Qofku ma garan doono meesha uu ku dhacay, inama alacmaalu bilkhawaatiim.
Waa sax.
Ilaahay gunaadkaa Ilaah baa garanaya.
Ilaah baa garanaya,
laakiin qofku inuu had iyo jeer uu isku kalsoonaado oo is yiraahdo waa maaragtay xuduuda waad dhaaftay oo maaragtay waxaad noqotay min awliyaa Illaahi almukhtaariin, awliyaa Ilaahi la doortay oo maaragtay xuduudda waad goyday.
Waa gartay.
Masle khatar ah weeyaan oo u baahan qofku inuu had iyo jeer cabsi oo ku jirto oo Ilaahay subxaana watacaala u weydiisto inuu sugo qalbigiisa iyo iimaankiisa, Ilaahay uu sugo subxaana wataala. Hadda waxyaalaha ka dacwahaan intaa ku jira, waxyaalaha cajiibka ah oo la yaabka lahaan aan arkabay ahayd.
Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Healthgate Hosbital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uur kale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hosbital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.